Xuseen, adigoo aada u mahadsan, dadkuna su-aalaha waan u wareeji doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, iyagoo toos ku weydiin doona. Dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab ee argagixisada ah ee madaxweynuhu muddo dheer gobolada dalka u joogay, meelo kala duwan waa la xoreeyey, meelo qaarkood waa laga soo laabtay, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Halkeeday wax marayaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dagaalka, sida aada ogtihiin, sanadka horeeto madaxweynaha bil kadibba hawshaas waa horaan u galnay. Markii koowaad oo abad ay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya keligood ay Shabaab wajahaan ayay ahayd. Intii ka horreysay dabcan ciidamadii AMISOM la dhihi jiray oo haddana ATMIS isku bedelay ayaa ama joint ahaan jiray ama iyaga ayaa gaar hawshaas u geli jiray. Dagaalkaas wuxuu lahaa laba phase. Phaseka koowaad oo aan labada gobol oo Muqdisho waqooyiga ka jira maaragtay loo qeybiyey oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Dabcan de waad ka warhaysaan meesha uu marayo. Haddana phasekaas dhammaadkiisa ayaa dhaqdhaqaaqiisa aad maalmaha newska ka maqlayseen in maaragtay lagu guuray ama maaragtay dholal cusub ay maaragtay laga qabsaday. Dabcan annaga ka dowlad ahaan waxaan filaynaa muddo aada u kooban hawshaas in dee lasoo afjaro oo dibudhaceeda ay qeyb ka ahayd daadadkii iyo roobabkii labadii bilood, saddexdii bilood lasoo dhaafay oo dhulka kala xiray, hadda ay dib noogu furantay. Phaseka labaad oo dabcan labadii gobol oo koonfurta ahaa, South West iyo Jubbaland, iyana wuxuu uun ka dambeyn doonaa hawshaas markii ay noo soo gabagabowdo. The detailska oo maaragtay howlgalka, the details oon halkan ka geli kara maaha, laakiin qorshaha noo degan waxay tahay in aysan nala gaarin bisha February hadduu la yidhaahdo.
Laakiin su-aasha kale meesha taala waxay tahay, mudane la taliye, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in ay jirtay hagar ama la shaqeyn la-aan dhinaca dagaalka ah, oo marka loo eego dagaalada qaabkay u socdeen meelo badan, iyadoo la ogyahay inaysan xooga ku lahayn kooxaha Al-Shabaab, haddana aysan ciidamada dowladda aysan u dhaqaaqaynin. Maxay tahay sababta keenaysa? Tusaale ahaan hadda dhulalka Ceeldheer iyo Masagwaayo meelaha laga soo baxay waxaa laleeyahay wax ciidamo ah oo ama maleeshiya ah oo Al-Shabaab oo jooga ma jirin, ciidamadan cabsi darteeda mar walba gadaal uga soo baxayaan.
Arrimaha dee detailskeeda waa haddii la dhex galo waa moogtahay wax guurguuraya, dee inaan anigu hadda ka hadlo maaragtay wax macnaa ay sameynaysa male, laakiin waxaa jirta bishii August sanadkan 25-kii dhacdadii ka dhacday Cows Weyne oo dabcan abuurtay in ay dibugarasho iyo maaragtay ciidamadii aaggaas jiray oo dhan ay ka soo guuraan. Waxay ahayd arrin dhacdo oo dee casharo badan laga bartay. Dee casharadaas wixii ka dambeeyey, wixii maaragtay sababay arrimahaas, howlahaas dibaa loo dhuudhuujiyey. Adeegsiga maaragtay qabaa'ilka dabcan waa wuxuu lahaan karaa maaragtay labadaas dhinac. Iyagoo niyad wanaag u jooga ayaa laga yaabaa in maaragtay istaraatiijiyadii ciidamada inay sometimes marmar qaarkood in ay si uun oo negative ah ay u saameeyaan, laakiin si guud adeegsiga in ay maaragtay bulshadu ay qeyb ka noqoto dagaalka de waa guusha koowaad oo dee ay dowladdu ku faani kartaba oo sababay in ay dowladda Soomaaliya keligeed ama ciidanka xoogga keligiis in uu maaragtay Shabaab wajaho. Marka Arrimaha guurguuraya oo maaragtay ciidamada, waxaan isleeyahay dee su-aalo oo hadda in the public looga jawaabo ay mudan tahay maaha.